Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno Dr. Maxamuud Ugaas oo ah aasaasaha jabhadda ama xisbiga Somali State Resistance. Sidoo kale xisbigan ama jabhaddan ama ururkan waxa uu qayb ama bahwadaag ka yahay isbahaysi ka dhan ah dowladda Etoobiya, kaas oo loogu talagalay in nidaam federaal ah oo dhab ah ama sax ah uu ka hirgalo dalka Etoobiya. Dr. Maxamuud Ugaas oon kula kulnay magaalada Nairobi, sidoo kale waa madaxa wufuudda isbahaysigan. Dr. Maxamuud Ugaas, ugu horeyn soo dhawow.
Waan dhowahay, si fiican baan u dhowahay. Bahda TV-na waan salaamaya.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Bal ugu horeyn, hadda Nairobi aad ku sugan tahay oo aad joogtaa muddo isbuuc ku dhow. Muxuu yahay ujeedka iyo qorshaha aad Nairobi u timid ama aad u joogto?
Nairobi horta waxaa aada loogu yaqaanaa oo la wada ogsoon yahay inay tahay habka ama saldhigga siyaasadda laga haga Geeska Afrika iyo Afrikaba. Marka imaatinkeedu danab fara badan oo siyaasadeed baa laga fulin, shirar diblomaasiyeed, kuwa ganacsi, kuwa communitygii aan u nimid oo aan rabno inaan ka dhaadhicino hadafka iyo ujeedooyinka ururku leeyahay, aanan la qabadsiino meesha ay rajadu tahay ayaa ka mid a waxyaabahan u nimid.
Ma waxaa jira xubno kale oo isbahaysiga ka mida oo kugu weheliyey, mise keliga ayaad ku ahayd waxaa weeye safarkan aad Nairobi ku joogta iyo maaragtay kulamadan aad uga qayb gashay?
Xubno kale oo isbahaysiga ka mida way joogaan, kulamo gaarana waan lahayn. Markaan leeyahay diblomaasiyiin baan la kulmaynaa ayay ka mid ahayd taasi. Xagga wafdiga Somali State Resistance aniga iyo laba qof oo kale ayaa ka socona.
Aad iyo aad waa tahay. Maxaa idiin hergela marka ilaa iyo inta hadda waxaa weeye aad Nairobi joogtay iyo kulamadii aad ka qayb gasheen oo aad dadka u sheegi kartaa oo aad dhihi kartaa waxay ahaayeen kulamo iyo maaragtay shirar miro dhala?
Wax badan baa noo hirgalay. Xagga arrimaha gudaha, kulamada aan qabsanay, aan la qabsanay halgamadii jiri jiray wixii ka joogay iyo wixii urur siyaasadeed diiwaan gashanaa meel fiican bay marayaan. Waynala qaateen inaan ahdaaftanada dimuqraadiyadeed wadaagi karayno intooda badani. Qoraallo iyo dhambaallo laga soo saari doonana way jiraan. Xagga bulshada iyo hanuuninteeda iyo qorsheynta ka dhaadhicinta hadafka iyo ujeedooyinka iyo say noola qaybsan lahaayeen howlaha noo yaalla, weli shirar baa dhiman oo shirka hadda u weyn waxaa la qaban doonaa 26-ka. Xagga isbahaysiga, safaaradihii iyo hay-adihii aan la kulmaynay ee dawliga ahaa wax badan baa nooga hirgalay, wayna nala qaateen hadafkan inuu yahay mid Etoobiya lagu xoreyn karo guud ahaan, gaar ahaanna gobol waliba uu heli karayo waxa uu dagaalamayay ee ah ay ka tashiga.
Waa hagaag. Marka laga soo tago adiga oo ah hogaamiyaha xisbigan ama maaragtay ururkan Somali State Resistance oo isbahaysigan dowladda Etoobiya ka soo horjeedana qaybka bahwadaag la ah, ma jiraan Soomaali kale oo waxaa weeye deegaan ka soo jeeda oo iyagana ama si madax bannaan ama xisbiyo wata oo iyagana idinkala qayb galay kulamada iyo shirarka aad waxaa weeye ka qayb gasheen?
Xagga diblomaasiyadda, kulamada aan ka qayb galnay annagii wafdiga ahayn ee ku bahoobay Washington gaar noo ahaa oo kuwaas gaar ma ahayn, laakiin xaggan dhinacyadan kale ee abaabulka iyo wacyigelinta gudaha sidii dallad mid ah loo samaysan lahaa way nagala qayb galeen ururo kalo siyaasi.
Wacyigelinta gudaha marka waxaa ujeedaa deegaankii.
Deegaankii haa. Markii yani hawsha la qaybsado, nin walba deegaankiisa inuu hawsha gaadhsiiyo oo ka fuliyo ayaa laga maarmaana marka.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Waxaan dib ugu laabanayaa aas-aaskii isbahaysigan aad qaybta ka tahay oo horaantii ama bilowgii bishii November looga dhawaaqay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Ilaa sagaal urur baa la sheegay oo TPLF-na qayb ay ka tahay. Adiga oo markaasi matalayey ama samaystay urur la yidhaahdo Somali Resistance ama Somali State Resistance-na aad waxa weye qayb ka ahayd, muxuu ahaa ujeedka rasmigaha ee aad u aasaasteen isbahaysiga?
Sidaad ka warqabtay, Etoobiya rajiimo badan baa soo maray. Kii u dambeeyeyna waxaa hogaaminayay nin la yihahdo Dr. Abiy Axmed. Meeshii la filayey 10-kii qodob ku baaqday bilowgii inuu hirgeliyo ayuu dhinaca kale ka bilaabay inuu cadaadis uu ku dulminayo structureka ama dhismaha federaalka ku dhisan qoomiyadaha inuu halgaadeeyo oo u bedelo nidaam dowladda dhexe ay xoog badanna leedahay, hiigsigiisuna uu yahay xeerka ay ka tashinta in la tirtiro. Taa marka uu bilaabay.
Doorashooyin baa ku xigeeyey, doorashooyinkiina wuu afduubay. Marka halgamadii jirayay, jabhadihii soo dagaalamay, kuwii xukunka hayay ee xukunka laga qaaday, in badan baa ka dhiidhiday oo tidhi maaragtay waxaan inama anfacayaan. Hal qoomiyadoo Amxaara ah ayaa u riyaaqday oo iyadu jecel in af lagu hadlo, hal mid la ahaado, hal calan la ahaado, hal Etoobiya la ahaado, akhritaankana hal diinba ay ku khasbi karayaan dadka hadday taasi u hirgasho. Marka qowmiyadihii kalena meel bay isu raaceen, isaguna meel ayuu hiigsanayey. Meeshuu hiigsanayay waxaa raacay Amxaaro. Sagaalka qowmiyadooda kalena waxay ka hor yimaadeen arrinta noocaas oo laga dhiidhiyey. Marka isbahaysigu wuxuu u midoobay in dimuqraadiyadda la soo celiyo, xeerka tashinta la weyneeyo, ciddii rabta confederation inay dowlad gaara iyadoo dowladdii ka mid ahaato oo si baraadha ah khaladaadkii dhacay ee TPLF ay samaysay cashiro laga barto, taana lagu hiigsaday in wax wanaagsan oo dambe lagu dhiso. Taasuu ku dhismay, ujeedadiisuna ahayd. Washingtonna aan isugu tagnay, laakiin Washington waan dhammaystiranay oo heshiiskii umaan saxeexnay mooyaane bilowgii ma ahayn. Bilowgii 3dii sane ee hawshani socotay ee xukunkani jirayba wuu soo jiray. Qolo walbana asaaskeedu meel buu ka bilaabanayay. Annaga taariikh baan dabada ku haynay.
Waa tahay. Inta badan adiga ayaa lagu arkaa isbahaysiga marka laga hadlayo wax Soomaaliyaha, waxaadna tahay ninka la soo shirtagay isbahaysigan kula bahoobay magaca Somali Resistance ama Somali State Resistance. Ma jiraan Soomaali kale oo kugu wehelisa waxaa weeye ururkan?
Way jiraan. Arrimaha ammaan awgood baana inaan la kashfa ayna ahayn. Gudihii dibadbana way joogaan. Kuwa dibadda jooga gudihii bay tegayaan, danahoodii baa ku jira, danihii siyaasadeed baa ku jira, faamiliyadoodii. Kuwa gudihii joogaan gudihii bayba ku nool yihiin. Marka aan keliga kama muuqdo oo marka isbahaysi uu imanayo, criteriyada ama cabirka la saaraya inuu ka mid noqon karayo isbahaysiga qof shakhsi ahi ma buuxin karayo. Marka shuruudihii waan wada buuxinay, koox aqoon-yahana waddanka u dhalatay ayaana ku bahaysannahay oo ka shaqaysa hawshaas.
Isbahaysigiinnu ma qaab siyaasadeed inaad u dhaqaaqdaan oo aad u halgantaan ayaad ugu tala gasheen, mise qaab jabhadeed iyo qaab siyaasadeedba in aad u dhaqaaqdaan ama aad maaragtay u howlgashaan baad ugu tala gasheen?
Jabhaduhu siyaasad kama marna oo danta ay u halgamayaan waa dad xorriyaddoodii iyo xuquuqdoodii. Siyaasadduna waxaa weeye sidii loo gaarsiin lahaa dadkaas hadafka aad ka leedahay, xaqa ay ka tashida, dhaqaale xor ah, waxbarasho, horumarin oo isku dhafan. Marka lagu gaaro ayaa la hiigsan karayaa in la hiigsado horumarin siyaasadeed xagga maskaxda ah. Qofku maskaxda markuu ku xoroobo, yani waxa kale soo hadhay waa un adeeg bulsho in la gaadhsiiyo. Marka qaab jabhadeed iyo qaab siyaasadeed haddaad kala qaado, dhinaca isku midka ka yihiin ayaanu ugu dagaalamaynaa oon ka mid noqonay.
Waa tahay. Ilaa hadda inta aan ognahay ma jiraan wax dhaqdhaqaaqyo ah oo aad ka samayseen gudaha, maadaama aan ognahay isbahaysigan in looga dhawaaqay xarunta dalka Maraykanka ee Washington oo dowladda Itoobiyana dabcan aad ka soo horjeedaan, dibaddana ay ahayd meeshaad uga dhawaaqdeen. Ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo aad gudaha ka samayseen ama wax idin qorshaysan mustaqbalka inaad ka samaysaan gudaha?
Way jiraan dhaqdhaqaaqyo badan oo ka samaynay. Dhaqaaqyadiina waxaa ka mid noqon karayaa dadku inay fahmaan ujeeddada aan ugu halgamayno, oy fahmaan dimuqraadiyad, xorriyad, xeerka ay ka tashida iyo federaal systemkii ku xidhnaa qowmiyadaha inaan la baabi'inin la hirgeliyo. Taa way nala qaateen. Gobollada oo guddiyaan ka samaynay ka dhaqdhaqaaqaya, dhalinyaro badan oo kaadir ah oo volunteer aan ku howlgelinay oo meel walba joogana way jiraan. Mana intaa ku ekee, waanu sii dadaalaynaa, dibadihii baan wada maraynaa oo iyagana waa halganka waa la gaadhsiinayaa, guddiyadii waa laga samayn. Markay noo gaadha ee Etoobiya ay ama heshiis ogolaato in lagu wada hadlo ama ay isbedeshana, gudihii baan inaan tagna aan rajaynayna haddii Alla idmo, annagoo ka mid ah oogagii weynaa Etoobiya wax ka dhisahayay oon dibadda ka taagnayn maanta.
Oo tahay. Waxaan dib ugu laabanayaa waraysi aad bixisay ood BBC da siisay oo BBC du ay tabisay 6dii bishii November eena soo dhaafnay, oo ahaa xilligii aad aasaasteen isbahaysigan. Waraysigaas waxaad ku sheegtay in qorshihiinna ama ujeedkiinna uu yahay in Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu xukunka iska tiiriyo ama waddanka uu ka baxo ama uu sameeyo dowlad wadaagah oo loo dhan yahay. Xilligaas waxaad sheegtay in Addis Ababa lagu hareereysan yahay, Oo waxaa weeye dhulka intiisa badnayd la qabsaday. Hadda xilliga la joogo xaaladda waxaan filayaa dad badan waa ka dharagsan, aduguna waa ogtahay Etoobiya in TPLF meelo badan gobolka Canfarta laga saaray, deegaanka Axmaarada meelo badan laga saaray. Maxaa iska bedelay qorshihiinni iyo hamigiinni iyo xisaabtii markaas aad isku dhufsateen?
Waxaa iska bedelay sida miidiyuhu u odhanaya ma aha sida wax looga saaray. Miidiyihiinana waan la socdaa, kuwo fara badanoo kalena waan maqlaa. Dagaalku waa laba qaybood: dagaal brobaganda ah iyo dagaal lug ah oo xoog lagu gelayo meesha ama lagaga baxayo. Dagaalka brobagandada ah idinka qudhiinu aad faafinayseen ayaa ah in laga saaray. Anuu sidaa uma arko, lagama saarin, si istraatiiji ayay uga baxeen. Etoobiya Addis Ababa lama rabo inay dunto, reer galbeedkuna ma jecla inay dunto, waayo dhibaatada ka soo gaadhaysay dibdhisidiiba aad u badan, yaa wakhti badan iyo dhaqaalo badan ku bixi doona. Mar walba wadahadal in lagu xaliyo ayaan annaguna jeclayn. Dunida adduunyada maanta Afrikay u tahay magaalo madax, dhaqaalihi adduunka Geeska Afrika ayaa laga hagayaa, siyaasad fara badan oo dana lagu wata ayaa meesha laga hagayaa. Marka waxaa loogu hagarbixi iyadoon Addis Ababa dumin oo lagu dagaalamin in heshiis lagu wada hadlo oo lagu sameeyo. Marka heshiisyadaasaa keenaya in dib loo gurto oo wadahadalkii la furo. Isagoo dhinaciisa hadda council buu ka sameeyey, commission wadahadala, laakiin waxaa ka hormaray Qaramada Midoobay markay shireen Etoobiya in lagu xukumo la baadho, si dhab ah loo baadho, guddi baadhana loo sameeyo ay noqotay. Waa codki waa laisku raacay. Hadda waxaa u fadhiya golihii ammaanka siday u hirgelin lahaayeen oo codkii dadkii samayn lahaa u magacaabi lahaayeen. Waxaa dhici karta inay ka soo baxda natiijo ah in war criminals ama wax af Soomaaliga lagu yidhaahdo dembiye dagaal in la oogo.
dembiye dagaal,
Shakhsiyaadkii lagu oogay way ka baxayaan meesha, lalama heshiin karayo. Waxaasoo idil markay dhammaadaan wadahadal rasmi ana bilaaban karaya. Marka dagaal waxba badan oo faa'iidaa lagu heli maayo, waana ugu dambayn waxa ugu dambeeya ee la hiigsan karayo un dagaal lagu bilaabo. Haddii wadahadal la ogol yahay oo iyaguna shuruudo kaga dhigayaan in laga baxo waddankii, jabadihiina si dhammaystiran u wada hadli doonaan. Ergada wadahadalka ayaan annaga hadda sii abaabulaynaa saan ku samayn lahayn, mid dhinaceenna ka socota iyo mid Itoobiyada weynba ka socota. Marka isbeddel siyaasadeed baa dhacay mooyaane, dagaal lagaga adkaaday isbahaysigii ama Tigree oo lagu jabiyey oy ku carareen oo kaga baxeen sidaad idaacadihiina ka sheegteen ma jirto.
Waa tahay. Idinka marka la idin fiiriyo ujeedkiinna iyo qorshaha aad leedihiin ee xukuumadda Abiy Axmed iyo dagaalada waqooyiga dalka Etoobiya ka socda ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda Etoobiya, halka maxaad u aragtaan? Ma in la wada hadlo mise korkiisa la isugu yimaado oo wada hadal lagu xaliyo colaadda sidaas lagu joojiyo, mise in isbahaysigan TPLF ay qaybta ka tahee, waxaa weeye aduguna aad qaybta ka tahay, in ay guulaystaan oo Abiy meesha laga saaro oo xoog laga saaro ayaad xalka u aragtaan?
Horta guulaysigu macnaha dad baa ku dhimanaya, waa dagaal, waa taan hadda ka hadlayay. Mar walba wax wadahadal ah oo nabadgelyo ah haddii lagu xallin karayo, cid wax ka fiicani ma laha. Haddii wadahadal lagu xallin waayo, in na lagu sanduleeyo in hal dowlad oo hal af oo hal diina oo hal dhaqan leh na lagu maamulo, taa dagaal waa laga wada xigiyaa, cid walbana diyaar bay u tahay. Laakiin mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa in la wada hadlo. Hadduu rabo isagu waxaa hogaamiya, laakiin systemku ku hogaaminaya kii aan jeclaynayn horey u dooranay ha noqdo. Xilligii EPRDF ay jirtay xuduudeyn baa la sameeyey. Amxaara xuduudkaa diyaar uma aha inay maqasho, BB-na diyaar uma u aha, waayo Soomaali dhul le ma jirta, Soomaali nagu soo guurtay baa jirta. Etoobiyada aaminsanaya dhinacaa u shaqaysa baan ka dagaalamaynaa. Sagaalka qowmiyadoodna sagaal dulmanyaala oo Etoobiya ku dulmanaa weeyaan heshiiska wada galay. Tigree dulmigii 30 sanay ka baxeen, 30kii sane ay ka baxeen iyagii baa wax dulminayay oo nafsigii dadka ay leynayeen baa hadda haysta. Uguma garaabayno inay macnihii taa ay sameeyaan. Qoomamase way qoomamaynayaan inayna maanta hadday dadka dulmiga ka qaadi lahaayeen dadku isagoo xora wada joogi lahaa. Marka wax walba oo dagaala waxaa ka muhiimsan in laga hormariyo wadahadal nooc walboo loo marayo, xilli kastoo qaadanayso. 10 sanoo dambe wadahadalka hadduu ayar ayar qaato, taasaanu ka doorbidaynaa in maanta dagaal intii lagu galo Addis Ababa la gubo oo la qabto oo dadkii kala qaxo, 100 milyan xaggee la geynayaa? Marka dhibaatadaas dagaalkii faa'iido badan ma laha.
Wahagaag, waraysigaagaas BBC aad siisay haddii aan kusii socdo, waxaa ku jirtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ka soo horjeedo oo uu diidan yahay Nidaamkan federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan, sidaan ognahayna dowladda Etoobiya intii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka hayay, ra-iisul wasaaraha ka ahaa, waxaa jira ilaa laba ismaamul oo ku soo kordhay, sida Sidhaamo oo kale oo waxaa weeye horey aanu ogeyn, mid bil ka hor ku soo darsamay oo loo ogolaaday oo ismaamul loo ogolaaday oo Koonfur Galbeed ama Koonfurta Galbeed Etoobiya ama Koonfur Galbeed Etoobiya la dhahayaa jira. Iyadoo intii Abiy uu joogay ay laba ismaamul oo cusub ay Etoobiya ku soo biireen oo kuwii hore jira ay ku soo biireen, sideed waxaa weeye ku xaqiijin kartaan ama aad u leedihiin Abiy waxa uu ka soo horjeedaa nidaamkan federalismkaha ama nidaamkan federaalka ee qowmiga ku dhisan?
Waa su-aal fiican oo dadkuna tuhmi karayaan inay arrintaasi marka la abla ableeyo ay suuragal tahay oo ay u muuqato sidaas. Laakiinse nidaamka federal systemka ku dhisan qowmiyadaha ilaa iyo 18 buug ayay 18 professor Amxaari ka qoreen. Gaalo badan oo kaleo buugtaa qoraysay oo wax ka qoraysay way jiraan. Aragtida ay Amxaaradu qorayeen wuxuu ahaa in aakhiritaanka Etoobiya ay kala googo'i haddii taa lagu socdo, wixii ka hortagayana la sameeyo. Isagoo markuu xukunka qabtay buug buu qoray Andinad la yidhahdo. Andinad waa midnimo. Midnimadaas waxay ku beesgaraysan tahay, haddaad buugga akhrido, in hal Etoobiya ah oo hal maamul leh, hal central power oo adag leh la sameeyo. 18-kii buugga Amxaaradu qorayeen bay salka ku hayaan. Labadan qowmiyadood ee ka soo hoos baxday ee loo ogolaaday, dastuurka u ogolaanaya waa kii hore, laakiin waxay keeni doonaan iyaga qudhoodu gobernatooriyaasha la magacaabi doono inay noqdaan wax fara badan kama duwanaanayo. Hadda Somali State hal qowmiyada oo dhulka labaad ugu weyn labaa jirta. Hadday maanta qola afti u qaado oo dhahdo annaga city baan la dhahaa, gobol gaara noqonaynaa, way u ogolaanayaan, waayo waxaa u dhib yaraanaya hadhow markay maamulka ku bedeli doonaan isagoo hal mid ah inay mid walba gaar u maamuli karayaan. Waad ogeyd 91-dii anugu wasiirka qorshayntaan ahaa, markaan statisticskii soo uruurinaynay gobolka la midaynayay, waxaan ka soo ururiyey gobolka Sidaama qayb Soomaaliya ku jirta, Baale Gooba qayb baa ku jirta, Ogaadhen Raasgas qayb bay ahayd, Misraaq Hararge, Miiraab Hararge, Burqa, Ciisaanaa Gurdura, sideeddaa qaybood bay kala ahayd. Marka waxaa u dhib yaraani inay gobolkeena sideed u qaybiyaan si ay u maamulaan, hadhow governatoriyaal u sameeyaan. Marka Sidaama inay kala qaybiyaan, Dhabuub Xisbooj systemkoodinbuu usii dhib yaraynayaa marka ay la wareegi doonaan mooyaane ma adkaynayo. Marka taasaa ugu wacan.
Marka mustaqbalka waxaad leedahay waxaa soo socota nidaamka hadda wuxuu socdo markii la fiiriyo in Soomaalida xitaa deegaankooda la kala qaybiyo oo sida hadda maamulada la dhisayo kaleeto maamulo laga garab sameeyo.
Si dhafan yani si maba mugdiba kuma jiro, waxaan ka dagaalamaynayna ka mid.
Marka ma buugga Abiy baa qoraya waxan?
Buugga Abiy baa qoraya oo falsafadii Amxaarada buwaagta hore baa qoraya oo systemkii hore markay ammaanayaan waqtigii Dharjiga mantaqada yaryar oo la maamuli karayo goosasho aan ku fakeri karaynin baa yaa waxay ka fakirayaan ugu weyn waxaa weeye andhinad. Andhinadna waa hal midnimo. Midnimadu waxay ugu dhib yaraan kartaa mantaqada yaryar oon kaa dhow kala fakan doonin oo dowlad noqon doonin inay sameeyaan. Marka dhinaca inaad ka eegtid weeye. Dadkan waan uga degaynaa waxa ay u socoto ee loo qaybqaybinayo waa taa dowlado yaryar oo dowlado waaweyn aan noqon karin oo xorriyad aan raadin karin bay raadinayaan inay sameeyaan.
Waa tahay. Etoobiya mudday nidaamkan federaal kusoo dhaqmaysay tan iyo intii TPLF ay majaraha u qabatay oo 27-kii sane ee waxa weye ay maamulayeen. Hadda idinka qaabka aad waxu aragtaan marka la fiiriyo nidaamkii federaalka ahaa ee Etoobiya ay ku soo dhaqmaysay, qaabka uu hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu waxu wado, waxaad sheegteen inaad dhaliilsan tihiin. Idinku nidaam federaal ah oo noocee ah ayaad doonaysaan inuu Etoobiya ka hirgalo?
Annaga nidaamka federaalka horta dastuurka qoraay ma xumayn, mana hirgelin. Waxaana u hirgelin waayey EPRDF baa hirgelin weyday. EPRDF ina hirgelin weydana TPLF baa ka dambaysa oo maamulaysa oo laglaga haysatay. Kuma ammaana midaas, kumana ammaanayno, kumana ammaani doono. Haddayna ka tanaasulin, ka toobad keenin, dadka ay dulminayeen xaqoodii siinin, cidna lama heshin karta iyaga qudhooda. Isbahaysi TPLF aan ka mid ahay hadda taa inaan idhaahdo ku celceliyo kama cabsanayo, kamana xishoonayo, waayo markaan dhex fadhiyo iyo qowmiyad walba oo dulmi soo gaadhay way ku hadashaa, wayna ka garaabaan. Nidaamka federaalkan qaadan doona annaga waxaan kula heshiin doonaa Ethiopia Confederation. Wuu ka duwan yahay federaal. Confederationkuna waxaa weeye xaq ay ka tasho buuxdo meel yaalla oo xilligaan rabna aan ku dhawaaqi karro mid ah. Etoobiyan kaga mid noqon karayno khayraadkanaga dabeeciga inaan nalala yeelanin.
Labadaa qodob buu ka kooban yahay dastuurka. Guddi hadda samaynaya oo dib u abaabulaya inuu wax ka bedelo yaananu xataa ku jiraa. Qodobada lagu darayo qodobada confederationka u sahlaya inay hirgalaan weeye. Qodobada kale wax laga bedelayo qodobada yaraynaya awoodda dowladnimo weeyaan. Marka isbeddelka aan ku samayn doono waa mid aad u cad oo dowladdii federaalka ee xoogga badnayd ee dhaqaalaha qorshaynaysa, dhaqaalaha raadinaysa, dhaqaalaha bixinaysa, militarigiina ugu sanduleynaysa cid walba, innaguna goob dagaal bayna waan kasii duwanaynbe, inayna dhaqaale qorshaynin qodoba dastuuriga in lagu daro wey, inayna dhaqaale raadinin, inayna dhaqaale qaybinin. Dhaqaalaha ayaa laysku gumaystaa, dhaqaalaha laga xoroobayaa. Isteedyada soo bixi doona kuwo powerful oo awood u leh inay dhaqaale raadsadaan, helaan, qorshaystaan bay noqonayaan. Marka wax fara badan baa u dhexayn doona oo dadku haddii qofkii meelo badan baan tijaabo seminaara ku siinaa dadka qaarkood intaan isu keenno, waxay ugu riyaaqayaan ma malayn kartid. Marka u dambaysa codka 100% bay isku raacayaan in nidaamkaa la hirgeliyo.
Aad iyo aad waa tahay. Isbahaysiga haddii aan kusii socdo, dadka Soomaaliyeed tan iyo intii Etoobiya ay hoos joogeen dadka iyo deegaankaasba dulmi badan bay tirsanayaan. Etoobiyaan kale iyaga markii laysu fiiriyo ee laysu eego, laysbarbar dhigo, Soomaalidu mar walba waa budo gooni u tuman. Xitaa shaqooyinkan federaalka, heer federaalaha, Soomaalidu wax badan aysan ku lahayn baa inta badan lasoo wariya, oo Soomaalidu ay ku dulman tahay nidaamkan Etoobiya ka jira. Isbahaysigan hadda adigu aad qaybta ka tahay ee aad tahay qofka keliya ee Soomaaliya ee ka soo dhex muuqday, maxaa dan ugu jirta Soomaalida deegaanka?
Danta ugu jirtana waan sheegay, carabka waan ku dhuftay, waana faahfaahin, waa su-aal aad u fiican oo dantaa marka layska arko baa dadku ama wax kugu raaci karaan ama kugu diidi karayaan. Danta koowaad ugu jirta waxaa weeye dhulkani wuxuu ku xukunnaa inuu yahay goob dagaal. Wixii laynaga qoray baana keenaya. Innagu waxaan la imanaynaa tanaasulaad inuuna goob dagaal ahaanina. Qodobo fara badan oo aan meelo badan ku diyaariyey tanaasulaadka ayaa ka mid a inaan ama caddayno ama ka tanaasulno qaarkood. Markuu hirgalana waxa ugu weynee dan inoo ahi waxaa weeye gaas iyo khayraad dabiica baynu leenahay, xoolaha ugu badan adhiga, geela, lo'da, adhiga, beeraynu leenahay, webiyaal baynu leenahay afara, 28 tog baynu leenahay, 48 laagood, waxaasoo dhan dhulbeereed ku daacaan baanu leenahay. Inaynu qorshaysanno wixii inoo maalgelin lahaa xor baynu u noqon haddii Alla idmo. In aynu markaynu maal gashanno meeshaan rabno u dhoofsanno, dhaqaalihii laynala yeelanin xor baynu u noqonaynaa. Intaasoo keliyaba haddaynu helno, xukunkii military ee ina haystayna meesha aan ka qaadno oo maamulka jiraya uu si xora u samaysan karaya howlgalkiisa iyo qorshayntiisa, dan ka weyn oo aynu soo marnay ma jiro. Dowladnimadu intaanbayba yaba ku sugan tahay. Waxaaba laga yaabaa inaynu nidaamkan xeerka aynu horboodayna ee ay ka tashiga innagu hormoodka ka nahay inuu iskaba shiiqmo, inta aan ku qanacna way dhici karta. Inaynu si xora haddaynu federal confederation u gallana, qodobka meel inoo yaalla markaynu badhaadhnayn, dhisanno, wax baranno, aynu dhihi karayno Etoobiya hadda waan ka go'nay, dowladdu daris nala abay noqonayna, waa la yeeli karaya. Marka dana fara badan oo muuqda oo hirgelintiisu inaynu inagu isku raacno in Ilaahay inoo hirgeliyo ay ku xidhan tahay ayaa meesha yaalla. Waagii horese waa laynoo yeedhin jiray, waa laynoo qaybin jiray, maynaan dhex fadhiyin xeedhada. Xeedhadii baynu dhex fadhinaa hadda, innagii baa wax ka qaybinayna, innagaa guddoomiye ku-xigeenka ah, innagaa head of delegate ka ah. Marka yani fursad qaali ah weeye taas.
Waa tahay, maadaama tahay qofka keligii ah ee Soomaaliga ah ee isbahaysigan ka soo dhex muuqday, warbaahinana ay warbixinno kala duwan kaa qoreen xilligii isbahaysigan lagu dhawaaqay. Tusaale ahaan BBC haddaan soo qaato oo kaleete, waxay ciwaan uga dhigeen warbixin ay qoreen "Waa kuma Soomaaliga keliya ah ee ka soo dhex muuqday ama ku biiray isbahaysiga ka dhankaha ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed?" Dad baa ku arka inaad tahay qof keligii duulaha oo aan cidna matelin oo isagu dantiisa raadinaya. Odhaahda ama hadalka noocaasa ama aragtida noocaas dadka qaar ay qabaan, maxaad uga jawaabaysaa, Dr. Maxamuud Ugaas?
Hataa waan ka jawaabay, waana ka jawaabay haddana. Anu horta keligay ma ihi oo dhallinyaro aqoon-yahan oo fara badan waddanka u dhalato, wax ka baratay, wax ku baratay, ka shaqaysay baa wax ka hirgelisay. Anigu waan isu qisaasay un inaan soo istaago keligay, waayo sagaalka nina Etoobiya xukunka jira ka hor imanaysa waa sagaal ninoo dil ku xukuman. Inaan intaan ahayn baan dil ku wada xukunaano dan nooguma jirto. Anigu waan isu qaawiyey taas.
Marka khatartaad u badheedhay.
Khatartii baan u badheedhay.
Aabbahay, hooyadii iyo way dhinteen, Allah u naxariista. Heerahanagii kale oo dhan oo meeshii jooga ayaan diyaar u ah in la wada laayo si dhulkii aan u xoraysto. Taa waa mid. Midda labaad, haddii aanu keligayba aan ahaadee wax fiican aan keeno oo sagaalkan inay wax qaybinaysa aan inay ka mid noqdo. Gandi iyo madax fara badan oo keligood wax dhaliyey baa jiray. Indira Gandhi, ninkii Hindiya xoreeyey, keligii buu ahaa. Go' cad buu iska qabi jiray, shaarna ma lahayn, xataa calan buu qaadan jiray, dadku hor ordi jiray. Marka yani wax dhimaan ma laha, laakiin keligii ma ihi. Waxaan samaynay dhibaatada in haysata waan ablaablayno, waan qeexnay iyadoo fara badan oo isku dhex yaacsan. Kadib waxaan u bedelay wax la yidhaahdo dhibaatada jihaysan ama problem tree. Waxaan soo saaray waxa kow aasaas u ah dhibaatooyinkan. Saddex qodob baan ka dhignay. Waxaan u bedelay objective oo macnihii in dhibaatooyinka xal loo wada helo. Miiskaana waan dhammaystir. Markaa kadib baa istaraatiiji loo bedeli doonaa. Istaraatiijigan waxaan kula soo noqonaynaa intaanaan u bedelin dhammaan ururadii jiray, ururada jiri kara, kuwa samaysmaya, aqoon-yahankeenna waa la wada samayni. Guddi baa laga heli, guddi midaysan oo ka qayb gala wadahadalka Etoobiya ayaan samayn doonaa. Annaga SSR keliya kama qayb gelin. Guddiga haddii naloo doorto inaan hogaamino, waxba kama qabno. Haddii guddigaas istoorto nashqad dallad ka weyn sameeyana, waxba kama qabno. Soomaali baan kusoo warcelinaynaa oona hogaamin doonta. Marka meeshaasaan u soconnaa.
Waa tahay. Haddiiba keliya aad khatarta u bareedhay iyo dadka kaleta isbahaysiga aad waxaa weeye ka watirsan tihiin, laakiin adaan ku soo qaadanaya oo Soomaali ah, waxaad sheegtay in adigu keligaa is soo saartay, dadka kaleeta dad kale oo jiran ay jiraan oo xubno aha oo qaabkaad waxu wadaan ku qanacsan laakiin isqarinaya. Dadku waxaa laga yaabaa haddii ay maqlaan waxaa weeye waxbaa isqarinaya iyo waxaa weeye khatar baan u bareeray iyo dad kale way jiraan iyo oo aan la caddaynayn lana arkaynin, inay shaki iyo tuhun uu galo. Maxaa laydinku aamini karaa marka haddii dadkii aad isku fikirka ahayn qaarkood ay isqarinayaan, keligaana bannaankaa soo istaagtay? Qaabkee laydinku aamini karaa waxa wadaan?
Waxaana lagu aaminayaa shaqada waa labo, waa gudi iyo dibad. Dibaddii anugu waan wareegayaa, shirar badan baan ka qaybgelayaa. Shir walboon ka qaybgala community guddi baan ka samayn. Guddigaasi waa ka mid, waa xubno, way nala shaqaynayaan, mabdii bay fulinayaan sidii loo rabay in loo fuliyaan. Haddii loo diro inay safaarada arkaan, haddii loo diro inay fundraising sameeyaan, haddii loo diro gudihii dadkii ka halgamayay inay lacag u diraan, waa halgan jira oo qaybtii yani. Marka adiga markaan intaan ku imaado idhaahdo mabda'an aan ku dagaalamaynaa waan qaybsannahay, rag badan baa gudihii ku jira, anna dibaddii baan ka halgamaya, ma kula qumantahay inaad ila halgantid ood u aragta inuu macquul yahay? Mabdii waad qaadani, go'aan waad gaadhi inaad ama isqariso ama aad halgantid ood ismuujiso. Gudihii raggii ka jiray haddii la sheego, gudihii halgan baa ka socda, dowlad baana jirta gacan adag oo ciddii rabtana xidh, ciddii rabtana dili, lamana aamini karayo. Nabadgelyadii maadaama ay tahay mid Itoobiyada hadda jirta ku xidhan, sidee ilkana loo xagtaa, xeedhana ku nabadgashaa ayaanu ku shaqaynaynaa oo dadkii gudihii ka jiray inayna isqaawinin bay halgankii meel ku gaadhsiin karayaan. Su-aasha see laynii aamini, war noocaa iyo noocaa baan u halgamaynaa, ma qaadateen oo keliya unbaan ama in nalagu Aamina ama nalagu aamin ma qaadanayno, wixiinu waa beenbeen, ma jirtaan qofkii yidhaahda. See qudhiisu dadka la xoreynaya, maskaxda laga xoreynayo ka mid yahay. Qofkii nala qaatana wuu nala halgamay oo hawshii aan siinuu nala qaybsanaya. Marka saasaan u malaynaya inay tahay.
Waa tahay. Sidaan ognahay isbahaysigiina waxaa qayb ka ahaa oo aad isku xulufo tihiin TPLF. TPLF waxaan ognahay oo aan markhaati ka nahay oo adiguba aad og tahay, ummad badan oo Soomaaliyeedna ay og tahay, dad badan oo aan Soomaaliyahna ay og yihiin, 27-kii sane ay waddanka Etoobiya ay majaraha u haysay hoggaankiisa, deegaankeenna wixii tacaddi laga geystay haba loo soo maro oo dad Soomaaliyeed oo maamul ahaa ha geystaanba, laakiin maamulkii TPLF iyo xilligii dalka ay hayeen ayuu waxaan dhacay. Inta badanna dadka Soomaaliyeed dadka ay tuhmayaan ee ay aaminsan yihiin in dhibaatadan uu geystay waa TPLF wey. TPLF dhibaatooyinka ay geystay waad og tahay. Haddii aan qaybo soo qaato, Jeel Ogaadeen baad og tahay wixii ka dhacay. Dad naafaha jira oo ku naafoobay halkaas, kuwo waxaa jira maskaxiyin maanta aan caafimaad qabin, kuwo nolosha lagu aasay baa jira, kuwo waxaa jira ka qaxay deegaanka oo ka cararay dhulkoodii. Intii kaleete een dhib soo gaaray iyagana maskaxiyan cabsi, walwal, walbahaar iyo murugo joogta ay ku noolaayeen. TPLF oo noocaas ahayd oo deegaankeena saa u gashay, ma jirto meel ay magdhow ku bixiyeen, meel looga aargoostay, meel ay raaligelin ku bixiyeen oo ay dhahaan wixii aan geysanay naga cafiya. In adiga oo Soomaali ah maanta oo qadiyad Soomaaliyeed matalaya aad TPLF isbahaysi la samaysto, sidee buu damiirka kuu siiyey, Dr. Maxamed Ugaas?
Okay, su-aal fiican weeye, si fiicanna waan uga jawaabi. Laba xukun baa ina soo maray intii dhulkeenna la qabsaday. Labada xukun ina soo maray, mid waxaa hogaaminaya Amxaaro. 70 sano ayay ina haysatay Amxaaro. 70 sano ayna haysatay, dhul inaamayna ogolayn. Dastuurkooda iyo buugtooda iyo wax walba waxaa ku qoraa Soomaalidu iyadaa nagu soo guurtay. Taas makhraati uma baahna, waa la ogyahay. Haddaabadan dhul laguba ogolayn, aduu daaqsan inaad ku joogtaan ku ogolahay joog ay dhaheen, waxaas xorriyad ma aha. Iyaguna inoomayna turaynin, subagna inamayna marinaynin, wayna garaacayeen, dhibaato fara badan waynoo geysanayeen. Xirsimahad iyo Cabdibaarq baa loo soo qaadan karayaa tusaale, raggii badnaa ay dilayeen, intay daldaleen madaxa ka jareen, geedaha sudhahayeen. Cid inoo roonayd ma jirin. Taasi TPLF markay 30 sano ina qabsatay kama dhigayso inay iyaduna Sheekh Maxamed tahay oo subag ina marisay. Waxaad ogeyd ood makhraati ka tahay aan ka ahay ayay inoo geysatay. TPLF xilligeedii waxaa la sameeyey dhul xuduud ma aysa Afdam, Bardooda, Mooyaale ilaa ay Ashaca isku xidhaya oo Soomaali leedahay oo dastuurada ku qoran oo la ogyahay oon laynaga inkiri karayna oo dhulkaan deganayna. Kow, waxay samaysay dastuur ay leedahay qofkii raba inuu Itoobiya ka xoroobo hirgelintiisu maamulka jira unbay ku xidhanta. Xor buu u yahay inuu xoroobo ilaa goosasho. Inoomayna samayn, innaga iyagaa samaysanahayay. Dulmigay sameeyeen ee inagu sameeyeen jeel Ogaadeen dhibaatada inoo geysanayeen nafsigeedii bay heleen maanta in laga goosto, gabdhahoodii la kufsado, carruurtoodii la laayo. Waa la kor maray. 30 sane layna garaacayay innaga. Human Rights Watch iyo dhowr jeer oo Amnesty International wax ku qortay mooyaane, dadka u halgamaya adduunka inuu gaarsiiya anaa ugu horreeyey, waan dhihi karaa anaa ugu horreeyey. Waa intaasoo ururoo samafalan wax ka sameeyey oo human rights ah gaadhsiinaya adduunyada. Cid inoo garawday iyo dowlad inaga hoos qaatay iyo wax ciqaaba loo geystay dowladdii TPLF hogaaminaysay xilligaa ma jirin. 3 bilood iyaga markii la garaacahayay adduunka oo dhan baa ka qayb. Halkaa waxaad ka garanaysaa adduun dhinac u janjeera ayaynu ku dhex nool lahay. War waxeennii labada qodob oo muhiimana kuwan way inoo horgeliyeen, Amxaarana hal qodobba inoomayna hirgelin, dhibna wuu ina gaadhay. 3 bilood baa nimankii lagu dhawaaqaya oo laleeyahay waa la laayay, ha laga celiyo. Miyayna fursad aada u arkin ayna ahayn fursad in iyagii maadaama dhulkeenniina ay ogolyihiin inaynu inagu leenahay wax ka sameeyeen, dastuurkina uu xor ka dhigayo, maadaama maanta iyay u baahan yihiin in la kaabiyo oo waxa soo socda ee Etoobiyaannimada ah ee Amxaarizationka ah lagaga hortago in lagula midoobi karayo? Ha loo midoobi miyay inoo yeedhanayaan? Maya. Markaa hore ina garaacayeen maynaan ku dhex jirin, dowlad kamaynaan dhisanin, isbahaysi kamaynaan mid ahayn, shirkii London lagu soo geliyay Etoobiya kamaynaan mid ahayn. Haddase isbahaysigii baan ka mid nahay, guruubkii lagu soo dhashay Washington baan ka mid nahay, xeeladii baan dhexda u fadhinaa, iyagii wax kama baryayno, iyagii baaban caawinaynaaba. Maxaan ku caawinaynaa? In lagu kala xoroobo xeerka ay katashinta ayay marayaan. War tolla ay noo hiiliyay taagan yihiin, noo hiiliyadoodii baan annagana intayna kaga helayna. Haddaynu maanta ka maqnaanno, waxaa ka fiican maadaamay tol heleen u garaabay inaynu waxayna kaga qaadano, innagana aan raacno. Damiirka ay siiyey inaan galo waa midaas.
Wahagaag, aad mahadsan tahay. Weli iyaga waa dagaalamayaan, waan ognahay. Dagaalku wuxuu socdaa muddo 13 bilooda ama ka badan. Welina dadaallo badanoo waxaa jira xal loogu raadinayay sidii dagaalkan lagu qaboojin lahaa oo lagu wada hadli lahaa. Wixii waanwaanaya, wixii dadaal lahaa, waxaa moodaa in ay noqon waaye, in ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Dad baa waxay qabaan TPLF weli inay u ooman tahay dulmigii iyo tacadigii ay geysteen, weliba Soomaali ay u geysteen, weli in ay u xiise qabaan oo haddii ay soo laabtaan in dhibaatada mid la mid ama ka daran iyo weliba aargoosanaya inay geysan doonaan. Arrintaa ma kuu muuqata adiga?
Ima muuqato, waana ku dhex jiraa. Dadka waxaa tuhunkaa qabana cabsi unbaa gelinayay, bayrtii layna geliyey oo iyaga qudhooda bayrtaasi dambe yani waa loogu garaabi karayaa inay qabaan. Xaggey ku qoreen, xaggey ku sheegeen, xaggey ku xuseen? Markaa hore xataa ayna garaacayeen mayna qiraynin inayna garaacayaan. Innagoo la dagaalanay oo inay iska keen celinayaan unbay qirahayeen. Waana ogeyn dhibaatada ina haysatay. Anigu intaan ku dhex jiray TPLF heshiiska la geliyey, TPLF horta heshiis lamaana gelin, isbahays baan heshiis la galay. TPLFna waa ka mid, annaguna ka mid baan nahay. Mar walba oo shir la galo, 13-ka bilood dagaalku socday, 13-ka biloodba heshiiska annagana wuu socday. Mar dagaalku bilaabmay baa hindisaa in laysu yimaado oo danta guud laga fakera ay timid.
Qodob shir walboo la gelayo way qoomamaynayaan in dhibaataday sameeyeen ayna u noqon doonin, dulmigiina iyaga uu qabsado. Anugu xaqiiqadaasaan hayaa. Dadkan sheegaya inay waa wax niyad ku jira, meelay ku qoreenna ma laha. Wax niyad ku jirana qof akhriyi karayaa ma jiro, caqlina ma aha. 30 sano dulmigii ay sameeyeenoo maanta laga gooyey, yacni in yaroo oo warbixin yar baan halkaa dhex gelinayaa. 2016 mayna fogeen xilligii ay dhaceen. Ninka u taliya Genocide Watch oo Maraykana ayaa wuxuu sheegay TPLF in dabargoyn lagu samayn doono, genocide, sababtoo ah dulmigay galeen ayaa laga dhiidhinayaa oo dadkana qabsan doona, dadkana way wada layn doonaan buu yidhi. Tii bay xusaan hadda mar walba Genocide Watch. Tiisii baan u qaadanay xukunka inaan dhiibno. Hadday dagaalamaan Etoobiya miyay jiri lahayd qudhooda? Iyagoo wali xukun lahayd xukunkii dhiibeen. Maxay u dhiibeen? Inay ka nabadgalaan genocide la sameeyo. Qoomamahaasay maanta ku jiraan. Inay hirgeliyaan innaga unbay inagu xidhan tahay midnimadeena inaan dhex fadhino, inaan ka dhex bixin. 1895 markii dhulkeenna Afrika oo dhan ba la qaybinayay maynaan dhex fadhiyin. 1914 maynaan dhex fadhiyin. 1954 markii u dambeeyey la dhiibayay Hawd Reserve Area maynaan dhex fadhiyin. 1991 markii la qaybsanayay Etoobiya ee afarta qowmiyaed maynaan dhex fadhiyin. Maanta waa cusub baa inoo bariyey oo innagii baa dhex fadhina oo guddoomiye ku-xigeen ka ah oo qaybinayna, innaga wax layna weydiinayaaba. Marka fursad qaali ah oo in laga faa'iidaysta ay tahay weeye.
Waa tahay, aad mahadsanta. Waxaad sheegtay in TPLF ay ka garaabayso oo ay ka shalaytaysan yihiin wixii ay geysteen intii ay waddanka ay haysteen ama ay waddanka maamulayeen. Dadkeena Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku dhaceena maanta la nool qaarkood oo waxaa weeye tacadigii soo gaaray awgii maanta waxaa weeye aan ilaawi karin, adigoo qof Soomaali ahaana lagugu arkay adoo isbahaysi TPLF ay qayb ka tahay, waxaa weeye qayb ka ah, maxaad u sheegaysaa, ugu laab qaboojinaysaa oo kuu arka inaad tahay nin aan dantooda ka shaqaynaynin oo kuwii iyaga laayay dhibaateeyey isbahaysi la samaystay?
Eeg, laba daran mid dooro caqli ma aha inaad dooran weyda tii ku dana. Isbeddel siyaasadeed baa dhaca, dadku way dagaalamaan, way islaayaan. Waxaa weeye meesha loo socdo Etoobiya qofkii garta meesha anigu aan go'aan ku gaadhay buu raacaya. Meesha Etoobiya u socoto hal qowmiyad, hal af, hal mandaqad, hal af Xamaar, hal Amxaara wey. Way caddahay, bugaag bay ku qoran tahay, iyagii baa board ah oo fadhiya meesha. Intaasoo sano taariikhday ku soo dagaalamayeen bay inay hirgeliyaan ay rabaan. Ma taasaynu raacnaa mise maxaynu raacnaa hirka soo socda ee ifaya Etoobiya ay ku kala xoroobayso mantaqado xoog leh oo isteedya inay noqoto? Bal labadaa unan kala dooranno. Anu tan waan caddayn karayaa oo waan dhex fadhiyaa, waana lagu dagaalamayaa, dastuurkeediina waa la waxaynayaa. Qolada ugu horreysa ee magdhow qaadan doona ayaynu ka mid nahay, waayo markaan xaqiijinnay 96% waxaan ku guulaysanay dulmiga ugu badan in Soomaalida ay ku samaysay TPLF. Marka rehabilitation ama dib u habayn lagu samayn doono ee dadka hirgelintoodii, dhaqaalahoodii iyo sidii loo kabi lahaa, dadka ugu horreeya inuu noqon doonaa. Marka labadaa dariiq baa yaa muran ka jiri karaa in la kala raaco.
Waa tahay. Adiga rabitaankaaga iyo qorshahaaga markaan fiirino muxuu yahay? Ma in dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku dhaqan ay xorriyad helaan, matalaad saxa helaan, xuquuqdooda haddii Etoobiya ka mid ahaanayaanna ay si saxa iyo wixii xaq ay u leeyihiin ay helaan, haddii ay Etoobiya ka baxayaanna si waxaa weeye madax bannaan ay Etoobiya uga baxaan oo dal gooni ah noqdaanba, mise waxaa kugu jira rabitaan iyo hunguri ah inaad madaxweyne deegaanka marka noqoto oo aad kursiga ku fadhiisato?
Hadda waxaa u haddii taas dambe inay u jirto inaan dhihi yes caqli maaha. Hadday igu jirta xataa halkan ay iga jirtaa, laakiin haa ma odhan karay, mana odhanayo. Anu dantaan u guxeeyey waxaa weeyaan awowgeena Dirdhaba ugu xabaalan yahay, aabbahayna Alambaqa ninka ugu horreeyey, ninka ugu dambeeyey la xidha ahaa Xayle Salaase, 30 sano xabsi daa'im ku dhammaystay oo yaa Allah kaga soo baxay. 10 carruur oo walaalaha ku dhalatay xabsiga Ambo. Anigana aan ugu halgamaya dadka xorriyaddiisii weeye. Waxaan rabaa inaan soo nooleeyo haddii loo baahdo, taladayda ku soo nooleeyo in qaab dhismeedkii jiri jiray ee structurekii xeerka Soomaaliga iyo soldamadii ugaasyadii oo meesha ka baxay inay soo noqdaan, si ay loogu noqdo mascajkii rasmiga ahaa ee dowladda u ahayd dadkaas inay yihiin dadkii u talinayay u istaagnaa. Waa xeerkaas la baabiyeyna wey. Xeerkaa markii la baabiyey baa leenaga adkaaday.
Inaan soo celiyo. Laakiin anagu waxaan u taagnahay, saad sheegtay hore, dadka xorriyaddoodii in Etoobiya ama kula joogaan iyo aayar ka bixi karaya ama xaqooda ay ku dhex heli karayaan baan anu aaminsanahay. Inaan madax ka noqdo ma aaminsanahay.
Waa tahay. Deegaanka hadda markii la fiiriyo, maamul baa ka jira madaxweyne Mustafa uu hogaamiyo, baarlamaan baa jira, say dooni baa ku yimaadaan, inkastoo doorashada uu muran ka jiray oo xisbiyadii mucaaradkan ay qaadaceen, gole wasiiray leeyihiin. Qaabka ay wax u maamulayaan iyo maamulka deegaanka ka jira, si aad u aragtaa adigu?
Anigu waxaan horta la dagaalamaya, ka hor imanaya, waa systemka Aabi uu keenay ee aayaha dheer ka fakeraya. Systemkaas hadduu dumo, systemkaa unbaa laga yaabaa inay raacaan. Systemkaasuun dumin, way isdaba qaban karayaan oo waana soo raaci karayaan. Hadayna soo raacaan, waxba cidnama ma qabato, nidaamkaan rabnay bay wax ka mid noqonayaan. Marka baarlamaanka meesha ka jira iyo Mustafa iyo say ku soo baxeen, dowlad gaaro xor ahoo gaar u taagan ma aha. Dowlad xisbiga BB mabda'eedii ku shaqaynaysa weeye. Marka waxay kale yihiinba ma jiree, BB da aan la dagaalamayna unbay ama raaci doonaan ama inta ka horreysay toloobi oo innagii way noo fidin in la wada hadlo, BB ay mucaaradaan, aan dantii annagii shacabkii weynihii Etoobiya aan raacin, xorriyad baan rabnaa inaan ku joogno, iyagii ciidankoodii xoraa taagnaan karaya haddii la rabo. Weliba taasaan ugu baaqayaa inay ka gaadhsiiyaan intayna isbeddel dhicin.
Waa tahay, aad amaadsan tahay. Madaxweyne Mustafa oo madaxweynaha deegaanka hadda ah, waxaa laga yaabaa horta madaxweyne Mustafa aqoon ma isu leedihiin? Shakhsi noocee weeye? Qaabka hadda isagu wuxuu hogaaminaya si aad u aragtaa isaga shakhsiyan oo dee hogaankii ugu sarreeya deegaanka ah?
Waxaa weeye, anu laba daraasadood baan ka sameeyey siday wax u socdaan. Nidaam lagu shaqaynayo dowladnimo maba jiraba, waayo nidaamka dowladnimo marka lagu shaqaynayo 20,000, 30,000, 40 milyan, 50 milyan, 100 milyan Amxaaro looma diri karayo. Intaasoo gaadhi odayaal intii loo iibiya idinkaas kale lama odhan karayo. Line item baa jira dhaqaaluhu ka baxo oo ka soo galo. Wasiiraa qorsheeya, baarlamaan baa ansixiya, dowladda dhexe markay usoo goysana systemkaasaa lagu meel maraa. Khasnadihii lacagtii sidii si alla sidii la rabaa loo bixinaya, loo samaynaya. Taa keliya haddaan ka soo qaadin, mid kaleba ka soo qaadin, nidaam dowladnimo kumaba socdaan. Siyaasadda BB hirgelinteedii unbay kharash ku bixiyaan mooyaane, nidaam dowladnimo kuma ay shaqaynayaan. 400 oo iskuul baan dhisay buu yidhi, isaga afkiisa ka yidhi. 400 oo iskuul xaggee buu ka dhisay? Dhulka wada yacni GPS baa la wada haystaa, waa la cabiri karayaa, waa la ogaan karayaa meesha iskuulka laga dhisay. Marka Mustafe in wax fara badan layga weydiiyo aad uma jeceli, waayo Mustafe Aabi iyo xisbiga BB umuu la system yahay. Hadday jiraanna wuu jiri, hadday dhacaanna wuu la dhacayaa. Kuwa annaga kuwa ma Anigu BB sidii loo ridi lahaa oo mabda'a Amxaarada ay keentay ee hal dowlad oo adag oo Etoobiya la yidhaahdo loo samaynayo baan kuwa ka hor imid ahay.
Adigu kuwa mada socota sooma?
Kuwa dimuqraadiyadda raba, kuwa ay katashiga raba, kuwa xeerka isbahaysiga raba inay ku noolaadaan Etoobiya oo federal system ku dhisan qowmiyada ah, kuwaasaan u rabaa.
Waa tahay. Tusaale, lacalla haddii maanta aad ahaan lahayd Maxamuud Ugaas madaxweynaha deegaanka, kursiga uu madaxweyne Mustafa ku fadhiya aad ku fadhin lahayd, Etoobiya halka uu wax maray iyo dagaaladan jira iyo waqooyiga colaadan ka jirta ee sanad iyo waxaa weeye googo'a socota, qaab noocaad u wajihi lahayd?
Waan haddaan sheegayba, dadkaaga dhinac ka raac. Qowmiyadii sagaal qowmiyadood Etoobiya diidan. Haddii adi hadhow lagula dagaalamo istifaaci karto na istifaac, ciidan baad leedahay. Haddaad istifaaci karaynina aduu ka bax meesha. Waxaad dhahdaa anu sidan kuma jiri karayo. Gabadh baa jirta hadda wasiir dowladda ah, federaal ah. Markii dagaalka lagu qaaday Etoobiya, markii doorashooyinkii xor noqon waayeen, markii hadalkeedii la dhageysan waayey, markii genocidekii la waday uu batay, systemkii dhinacuu u guurayay markay aragtay, way ka ruqsaysatay. Giyoon bay shir ku qabatay jaraa'id. Adduunyadii oo dhan baa maanta daba socota oo leh adiga keliya xor Etoobiya ka ah. Ha iska casilo hadduu fulin waayo mabda uu rabo, ha iska casilo. Hadduu xor noqon karayo oo ciidankiisa ku dagaalami karayaan, dhulkiisa ha qabsado. Hadduu midayn karayo jabadihii soo dagaalamayay, taariikhda hayay iyo kuwii jiray iyo kuwa jiri doonana uu midayn karayaan, ha mideeyo. Maanta ha dhaho mid baynu dhulkeena yaa laynagu qabsanin. Fursado qaali ah uu lumiyey soo celin karayaa weli u nool.
Waa tahay. Markii isbahayska aad ku dhawaaqdeen, inkastoo aad sheegtay in xilli hore aasaaskooda iyo maaragtay samayntiisa uu mar hore soo bilowday, laakiin xilliga aad ku dhawaaqdeen marka la fiiriyo waa bil iyo adi badh meelahaas baa laga joogaa. Xilliga aad ku dhawaaqdeen iyo hadda marka la fiiriyo xaaladda Etoobiya, dee waxaa jira waxyaaba isbedelay baa jira oo magaalooyin badan oo waxaa weye TPLF laga saaray. Dad badan waxay idiin arkaan inaad xisaab khaldan isku dhufsateen, wax badanna rajadiini uu iska bedelay. Marka la idin fiiriyo iniga Muddo intee leeg ba idinku qaadanaysaan baad is leedahay in rabitaankiina iyo qaabka wax u wadaan uu ka hirgalo Etoobiya, nidaamka jiran uu meesha ka baxo?
Horta ka wari ahaan waxaan u arkaa su-aasha aad weydiinayso, dad fara badan waxay qabaan inaad wakiil ka taho maadaama codku uu yahay.
Dadkan
Haa, waa saasaan ka wadaa, saasaan u arkaa. Waxaa weeye, annaga niyaddanada waxba iskama bedelin. Qodobkaa waad ku noqon doontaa. Niyaddiina waxba iska bedeli baa iskama bedelin. Niyaddanada waa wax soo kordhay mooyaane, waxba iskama bedelin. Waxaa la hadlayaa hadda Turkigo kale drones soo siiyey Etoobiya. Waa la isweydiin karaa muxuu siiyey. Waa quwad soo kordhoo dheeraada. Hadduu siiyey isaga uu Etoobiya caawinayo, mucaaradyadii miyayna reer galbeedkii u ballanqaaday ayna caawinaynin baa la isweydiin karaa. Arrimo dhaqaalaha meesha ku jira. Turkiga cunaqabatayn baa saaran. Maraykanku aad buu la diriray, mudduuna la dirirahayay. Gorgortan baa ka dhex socda sida dhaqaalihiisa isna loogu dayn lahaa, isna droneska u dayn lahaa yaa ka dhex socda. China waa saas, arrimo dhaqaalaha socda. Siyaasadda adduunka oo idil baa meesha taalla oo ku dagaalamaysa. Maxaa loo soo raray xafiisyadii OAU iyo UN? Hadday nabad ka jirto may sii joogaan? Haddii la ifafaalaynayo inay nabad ka jirin may joogaan? Waa lasoo wada raray. Kenya, Etoobiya la rabaa in laysku dhufta hadda. Maxaa laysku rabaa? Xafiisyadii laga soo raray, safaaradihii Etoobiya Addis Ababa laga soo raro dhan baa Kenya la keenay. Kenyana u riyaaqdo, dhaqaalaha usoo kordhaya. Marka siyaasad inaga weyn oo inta hadda aan ka hadlayna aada uga weyn, adduunkao dhan uu ku dhex jiro ayaa meeshii taalla. Jawiga dagaalku wuu isbedbedelaa. Dagaalkan hab siyaasadeed iyo hab nabadgelyo, maadaama hadalkii laga yaabo inuu soo noqdo oo la xoojiyo, ayaa loo kala bedelayaa mooyaane, tabar lagaga adkaaday Oromihii Tigray dhulkii uga noqdo lama odhanin. Marka rajadanadu mayna yaraanin, way soo kordhaysaa. Dadkuna inay taana la arkaan baan u baahnay oona niyad jabinin.
Su-aasha ugu dambaysa ee bal ka waran, seed u aragtan qaab hogaaminta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed? Xagee buse Etoobiya ku wadaa baad isleedihin?
Etoobiya wuxuu ku wadaa hal Etoobiya, hal xoog leh, hal af leh oo hal Amxaara inuu ka dhaliyo oo lagu wadaa dabafayl, inta kalena governatoriyaal la magacaabo noqdaan. Taana wax loo dulqaadanaya la yeelaya ma ah. Taasuu u wadaa, manuuna qarinin. Buuggiisana way ku qoran tahay, tixraacyadu samaynayay buwaagta Amxaarada ay qoreen horena way ku qoran tahay, dastuurka sida uu la dhaqmayna way ka caddahay inuu taa rabo. Marka waa failure weeye, waa nin dhacay oo sii socda weeye.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Dr. Maxamuud Ugaas oo ah hogaamiyaha jabhadda ama ururka Somali State Resistance oo isbahaysi la ahaa, isbahaysi ama xulufo ballaaran oo ilaa 9 urur ka kooban oo ka soo horjeeda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba qaabka ay wax u wadaan, una ololeynaya sidii federalism ama nidaam federaal oo qowmi ku dhisan oo ama nidaamka federaalka qowmiga ku dhisan oo dhab ah uu ka hirgalo dalka Etoobiya. Sidoo kale Maxamuud Ugaas waa madaxa wufuudda isbahaysigan oo aan kula kulanay magaalada Nairobi, caasimadda dalka, islamarkaana waraysigan na siiyey. Waan uga mahad celinayaa wakhtigiisa qiimaha leh ee uu qaybta naga siiyey. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.